Dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oon ku idhaahdo, ha loo istaaga dalka badbaadintiisa. Dalku khatar baa ku jiraa, 39 maalmood oo firaaq dastuuri ayuu marayaa. Dowladdii xilkeedi dhammaadana si aan xilkaasnimo ahayn ayay colaadaha qayb uga tahay. Waxaan horay uga dignay dagaalka meesha la yidhaha Baydhabo oo madaxweynahay xilligiisu dhammaaday aan hore tala u siinay inuusan meeshaas dagaal ku aadin. Waxaan rabaa marka, mana dhicin oo taladaasi lama qaadan. Haddana xilligii isoo ka dhammaaday, aada ogtihiin magaalada Muqdisho 3dii bisha ilaa 4tii bisha wixii ka dhacay oo amar asuga uu bixiyey, isagoo dalkan professor ahaa oo madaxweyne ahaa, lagu weeraray madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaare iyo dhaqan iyo dad siyaasiyiina oo nabadda ka shaqaynayay lagu weeraray, dad dhalinyar Soomaaliyeed iyo dad dadna ku barakaca, dadna ku dhintay, oo welina hadda madaxweynuhu uuna ka tacsiyin soo weerarka u amray, isla markaana wax xala uu raadihaya aysan jirin. Marka isagoo xilligiisa uu dhammaaday, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, professor ahaa, laba jeer madaxweyne soo noqday, madaxweynihii xilka ku wareejiyey markii ugu horreysay, tanna garabka ugu siiyey inuu ku weeraro, aad iyo aad iyo dhaqankii oo aan kala maqnayn hogaaminayey oo nabadda ka shaqeynaya, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ugaaskii beesha Mursade, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo 70 qofood oo waxgarad oo halkaas la joogtay halalaa inuu yidhaahdo, iyo madaxweyne Sheekh Shariif inta la joogtay halalaa hala soo afjara uu yidhaahdo, dagaalkaas uu galo, ilaa haddana wax xala aan laga gaarin. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa idhahdo, ninkii intaas ninkii ka shaqeeyey wax xala oo laga sugaayo ma jiraan. Waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed, culimmadooda, dhaqankooda, siyaasigooda, ganacsatadooda, gabdhahooda, dhammaan in loo istaago joojinta colaadaha, in loo istaago sidii dalkan firaaqa dastuuriga looga bixi lahaa oo dowlad shaqeysa si deg dega loo heshiis loogu naqo lahaa, iyadoo waxa laga sugaya anaysan jirin cid maaragtay ahu hogaankii dowladdii hore oo intaas hadda ku kacay. Waxaan rabaa fariin gaara inaan u diro Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe, waxaa noqotay macallin dugsi quraan, waxaan ku yeerta magac sheekh oo nin kutubta wax ka fahmaya tahay. Laba jeer ayaa dalkan ka soo noqotay ugu yaraan guddoomiye barlamaan, in dhowr jeer ay waxaa noqotay kusimo madaxweyne. Qayb inaad ka noqoto maanta dhiigga Baydhabo ku daadanayo oo madaxaada u daadanayo, aad iyo aad waxa looga xumaado waayo. Waxaa dhibaato ah dastuurkii ku falaaday ee dhibaatadu ay ka dhacday oo aan laysku raacsanayni, qofka ugu horeeya oo ku gubtay dhibaatadiisaa dhaqatay, sababtoo dhiigga Baydhabo ku daadanaya dastuurkaas ayaa lagu banaystay, adaana muxuu ahay idoon kooran jirin ansixiyey, adaa dhibaatadaas geystay. Haddana aakhirana dhibaataa kuu taal, adduunyadan dhibaataa kuu taal, magac daraa kuu taalla. Waxaanu leeyahay, laakiin weli ceemashaa leedahay, albaabada toobadu waa furan yihiin. Walaal, kal kow iska casil xilka aad sheeganayso si xal loo gaaro. Lamo, dastuurkii kooranka aan lahayn ee aad ansixisay ee dhibaatada ku taagantahane Ilaah uga toobakeen. Saddex, oda Soomaaliyeedaad tahay, intaas markaad ummadda u caddayso, ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar ku tahay inay ku dhegeysatee. Walaalo, xalka qayb ka noqo. Walaalow, xalka qayb ka naqee, dhibaatada qayb ha ka naqinin. Intaasna si saaxiibnimo ah iyo ahlnimo ah oo weliba aan Sheekh Aadan Madoobow aan saaxiib gaar aan haa jirnay, waxaan kugula talihayaa aakhiradaada u baq, adduunyadaada u baq. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaan toorba, dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan rabaa inaan fariin gaar u diro maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug: ha qaadina waddada Baydhabo. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas jooga waxay raalli ku yihiin iyo heshiis, waxay heshiis ku yihiin ha lagu doorto maamulka soo socdo. Taladaasaan siinayaa. Waa in laga fogaado colaad, waa in dhiigda laga fogaado, waa in dib u dhaca laga fogaado. Waxaa la yidhaha asaciidu mawcida bigayrihi, kan dhuroobo waa kii keyrkiisa lagu waaneeyey. Waxaan leeyahay waxa Baydhabo ka dhacay kuwaana qaata, waxa oo Muqdisho ka dhacay ee madaxweynihii dalka ninkii laba jeer soo noqday xilku ka dhammaaday kabacdi, madaxweynihii marka ugu horreysaba doorka koowaad xilka ku wareejiyey iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhaqankii oo ku weeraray, ilaa la'aana kuwaana qaatay, wax waana oo laga sugaana ma jiraan. Waxaan rabaa ugu dambays inaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan, magaca culamada Soomaaliyeed, magaca golaha sare, magaceyga aan ku gaarsiiyo fariinta tan. Walaalayaal, waxaa u dhaarateen qaranka Uma aadna dhaarana inaad shaksi xilkiisu dhammaaday ama wirtiisa aad ku shaqaysiin. Qayb ha ka naqana dagaalada finada ah oo qaab beeleed ku socda oo qaab ku socda afkaar diini ah oo la inxiraafiyey oo la bedelay. Nin kasta markuu wax amraayo qofka dhiiggiisa waxuu banaystay, markuu banaystana horta waa ku gaalnimo xukuminaya. Marka waxaan leeyahay ciidamada qarankaa tihiin, ciddii khalada waa khaladay, ha ka tooba keento. Cidda kaleetooda ka joogtaan waa u mahad celinaynaa. Qayb ha ka naqanina, awaamir khalad ha ka qaadana. Dowladda xilligeedu dhammaaday ee qayb ka naqda xalka. Waxaa laydinkugu talagalay dalka difaaciisa gudaha iyo dibiisa, cadowga in laga difaaco. Inaad madaxweyne Soomaaliyeed, nin soo naqday ra-iisul wasaare, dad siyaasiyiin ah, dad dhaqan ah, dad culumaa, waa ogtihiin hadda anaka xaruntii iyo golaha sare Ahlusunna Waljamaaca in la bilaqaystay, madaxweyne Sheekh Shariif guriga uu deganaa in la bilaqaystay. Waad ogtihiin in maaragtay ahu duruustii aan akrinaynay oo bishii Ramadaankan aan ku dhammaynay, bishii soonfurka Ramadaan iyo Shacbaan aan akrinaynay, soonfurka qayb kamida maaragtay ahu kitaabkii Nasaa'iga ahaa, kutub kaloo badan aan ku dhammaynay. Haddaba Ibnu Maaja soo socdo oo socoto jaraaxadii maaragtay aan wadno kitaabka dembida la yidhahdo, oo caqiidada akrinayno oo musadax xadiis aan akrinayno. Maalintii dhibaato shaqaaqo dhacday ilaa hadda inta udhexeysa duruustaas waa istaagtay, waana la bileeqaysto. Hore u sheegnay xaydaabkii. Waxaana hadda qof kasta soo arki karaa oo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho jooga, meeshii lagu dagaalamay raadkeedaa ku yaale, hal xabad oo guryahaas ku dhaca ma jiraan, falilahi alxamdu. Ilaa xabad ka soo dhacaysa ma jirin. Laakiin Sheekh Somow madaxweyne Sheekh Shariif qaraabale ah ee Sheekh Somow oo guddoomiyaha ka ah Ahlusunna Jamaaca oo inka fikir duwan oo caqiidahaan inka fikir duwan dowladda haddaad tihiin, daraaddeeraa loo biliqaysta loona galay, kutubtana loo daadiyey. Cid ka garaawsona ma jirto. Arrintaasi waxay lamid tahay masaajida la duminayo, dugsida la duminayey, qabuuraha la faagayey, dhibaatada dadka loo geysta. Soomaaliyadan qayb ka nahay, xalkuna xal guuda ima Ilaah idinkiisa. Waxaan leenahay marka dowlad hadda xil tala laga sugaa ma jirtee, dalkas ciidamada qarankow ha laynku badbaado. Maalinkiini waay, maalinkii laynku badbaado waayo. Maalinkaa adinka xilkiinu ma dhacay oo ma dhicin. Maalin madaxweyne xilkiisu dhaco markiisa inta qaadatiin aad weerartiin ra-iisul wasaare, madaxweyne, dhaqan iyo culamo aa weerartiin ma ahayn. Wixii dhaca waa dhaceen, dib ugu laabanaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Halkaan dhex taaganahay waa hoolka weyn ee beerta Daarusalaam. Waxaan u malaynayaa Muqdisho hool intaan leeg inuusan ka oolin. 1500 oo qof ayuu qaadaa. Hadda waa kala go'an yahay, dhowaan baa xaflad lagu dhigtay. Tirada qofba intuu keensadaa gaar loogu jaraa, laakiin wuxuu gaarayaa ilaa meesha ugu dambayso. Hool mukeefyo badan oo qabow ah, sameecadihii ku diyaarsan yihiin.